Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 28-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixinadii ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya buuraha Calmiskaad, gaar ahaan tuulada Dhasaan. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 1500 oo gantaalada khatarta ah, kuwaas oo ay ku duugeen argagixisada ururka Daacish. Runtii xog muhiima ayaan idiin wadaa. Intii shalay ay heleen in ka badan ayaa maantana gacanta lagu dhigay. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaal aad iyo aad u cajiiba, welibana aan hubo in idinka laydinka qariyay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Shalayto maxaa ka dhacay xeebta Liido? Weliba Xasan iyo Abiy Axmed oo hortaagtaagan maxaa lagu sameeyey? Idinka ayaa la istacajabi doona. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Cabdiwabiiq mise Cabdiwabiir, kaas oo ahaa ninkii ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab, kadibna sheegay inuu ka soo baxsaday. Warbixintiisana aan maalinimadii shalayta ahayd idinla wadaagay. Muuqaalkiisa waynu dul istaaganaa. Hadallo ayuu ka hadlay, sidii uu weliba uga soo baxsaday ayuu ka sheekeeyey. Bal haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisle idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan ka baryaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Allah subxaana watacaala uu fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haa, xogtan waan hubaa, horay ayaan qishkeeda idin sii siiyey, laakiinse wixii aan idin sheegayba si toosa ayay u dhaceen. Waxa halkan idinka muuqda aad u jeedaan waa gantaalo, welibana tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo gantaal, halka qaybo ka midana laba tijaabiyeyba oo tijaabadu ay martay, kadibna ay bilaabeen si loo howlgalo ama la sameeyaba. Ugu dambeyn, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay warshadii ama taliskii lagu samayn jiray hubka noocan oo kale ah. Welibana waa hub khatara, hubka laysku dardaro oo gacan ku samayska iyo ka warshada caadiga ee waaweynka waxaa ka daran kan ayaa ka daran. Haddii uu qarxo, meeshuu ku dhaco xataa dadku dhaawac ma noqdaan. Haddaba aan in yar idinka dabageeyo xogtii aan idinla wadaagay inay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen 10 fuusto oo shidaala, laba mooto oo mootooyinka la fuulo ah iyo weliba gaadhi seerafa. Iyadana caddeynteedii waa ta halkan idinka muuqata, laakiinse horay waxaan idinku sii sheegay inay jiraan dhulal fara badan ama underground fara badan oo ay wax ku sii xaseeyeen, kadibna ay kaga carareen halkaas. Si kastabay ahaataba, weli waxaa jira dhulal kale oo ay wax ku qariyeen, halka ciidamaduna ay sheegeen inay ku raad joogaan meel kasta oo ay waxgeliyeenna ay ka soo saari doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna fariin adag ayuu diray. 7 casho ayuu u qabtay inay isu soo dhiibaan. Ya isu soo dhiibaya? Waa firxadka ururka Daacish iyo weliba dad kale oo uu tilmaamay, dadkaas oo uu sheegay ganacsato, cuqaal, waxgarad iyo weliba culumo intaba la shaqayn jiray nimankaas. Sababtoo ah xog muhiima ayuu helay madaxweynuhu, sidaa daraaddeed waxa uu u qabtay in 7 days ay ku toobad keenaan, welibana isu soo dhiibaan, mowqifkoodii horena ay bedelaan. Haddaba ma laga yaabaa intaas uu sheegay madaxweynuhu, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay culimo iyo weliba haddii ay tahay dhinac kastaba, ma isa soo dhiibi doonaan? Haddii ayse isa soo dhiibi waayaan, tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha maxay tahay? Runtii hubkan waa hub aad iyo aad u halisa. Waxay rabeen in shacabka reer Puntland ay ku waxyeelayaan iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laakiinse Ilaahay ayaa ciidamadan u soo diray. Ugu dambeenna Gacanta ayaa lagu dhigay. Nimanka waxaas oo madaafiica samaysanayay 1500 wax sahlan maaha. Ma Ukraine baa lagu duqaynayaa mise talow Ciraaq? Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal laydinka qariyay, kaasoo aad iyo aad u cajiibsan. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawado, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii halkani waa xeebta Liido. Waa maalinimadii shalayta ahayd waxaa ka dhacay arinta aad halkaas aad ku daawateen. Waxaa hortooda taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadallada ay ku dhawaaqayaan runtii waad u jeedaan. Waa dad lagu qiyaasay ama kor u dhaafaya ilaa 1000 ilaa 2000 oo qof gaadhaya, kuwaas oo uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abiy Axmed marka uu booqanayo Liido halkaas uu ka salaamo ama ay soo dhoweeyaan, u sacbiyaan, welibana weji faraxsan ay tusaan. Laakiinse dadkani umaba jeedaanba Abiy Axmed, waxay ku maqan yihiin oo weliba ciil u hayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada afkooda kasoo baxayeyna runtii waad arkaseen. Marka shacabku ay ku nacaan runtii waa dhibaato. Cid ku jeclaysiin karta intay soo qabato khasab kugu jeclaysiin kartaay runtii ma jirto. Wax walbana waxa ay ka yimaadaan waa shacabka, dowladina waxa ay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabkuna iyagaa burburin kara dowladda, welibana iyagaa dhisi kara. Isku soo wada duuduub, shalayto isla markiiba waxaa si dhaqso ah oo weliba emergency ah uu Abiy Axmed ugu laabtay dalkiisa, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inuusan isku halayn karin, welibana uusan sii joogi karin, kadib markii loo fasiray hadallada ay ka hor lahaayeen dabaqii uu saarnaa hoostiisa wixii shacab ahaa oo taagnaa. Runtii waa fadeexad aada iyo aada u weyn in shacabkaagii halkii aad doonaysay inay ku taageeraan maanta ay hadallada noocaas oo kale ah, weliba nacayb iyo ay ku naceen ay ku qabaan, inay kuugu yeeraan, welibana ay ku yidhaahdaan si toosa oo duuduuba nagu dhaaf. Warbixinteenna u dambaysana waa mid cajiiba, iyaduna waxa ay ku saabsan tahay Cabdi Wabiir. Waa lejanka halkaas idinka muuqda, inaad wada garanaysaan ayaan u malaynaya. Xogtiisa iyo warbixintiisana doraato ayaan idinla wadaagay kadib markii ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab, muuqaalna laga soo duubay. Bal maanta aan idinla wadaago isagoo hadlaya oo weliba xor ah, caafimaad qabana, bal hadaladiisana aynu daawano.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guushii aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaaba, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa maalinta hadda ayna kala raacin oo ugu dambaysa salaadii waxaa laygu dhahay, Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyaho qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadii waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateenadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koorna waa iga xidhin, hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelka koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyo muska ayay i geysteen, wax waliba waxay rabaan iga suubsadeen oo amba.
Runtii waxaan filayaa inaad Cabdiwabiir mise Cabdi Wabiikh aad dhegaysateen ama aad daawateen. Idinku haddii ay idinka dhaadhacday hadalka uu sheegay oo aad weliba aad qaadateen, hadda anigu ma qaadan. Anigu taana intaan ka dhegaystay ayaa taana kasii daaya. Waxaan ku soo koobay, macquul ma aha Arsenaal baa i qabatay oo si fudud ayaan uga soo baxsaday. Wax maskaxda iyo maanka iyo caqliga geli kara midna ma aha. Nimankaas waa la ogyahay, waa nimankii uu la dagaalamayay, waa nimankii intuu soo istaagay social mediaha lahaa cashare lama ilaawaana ayaan u dhigay, intaasoo qof ayaan ka dilay. Marka caqligaaga ma waxay kula tahay nin cadowgaaga ah intaasoo qofna kaa dilay intaad qabatid inaad si yaroo fudud meel fadhiisisid ama aad halka geysid kadibna u baxsado? Runtii Ilama aha aniga waxaas uu shubaya oo dhan calaamatu su'aal ayaan saaray anigu, sababtoo ah kolley haddii aad wax sheegaysid, wax la rumaysan karo oo xoogaa riyaliya u eg ayaa la sheegaa. Laakiinse way iqabteen, halkanay fadhiisiiyeen. Dhinacan waqooyiga ma aysan moodeen in loo carari karo, dhinacyadii kale iga istaageen. Adiga markii aad baxsanaysay miyaadan lugaha ama gacmaha miyaan lagaa xidhin? Meeshan aad leedahay waqooyiga iyaga miyaan ciidamo u joogin? Marka aad leedahay marba meel ayaa lay fadhiisiiyey, ujeeddada ay uga dan lahaayeen maxay tahay? Runtii weli hadalkaasi ma shilna, laakiinse laamaha ammaanku waa inay Cabdi Wabiir ay ka adeegtaan, welibana si toosa xogta rasmiga ah lagu yidhaahdo sheeg iyo sidii aad ku soo baxsatay iyo weliba sidii aad gacantooda u gashay. Hawshan oo kale waxay u baahan tahay niman khabiira ah oo weliba ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Iyaganu ka warsuganaa. Haddii ninkaas sidaa lagu sii daayo oo faraha laga qaado, halkaas waxaa ka cad in dhammaan macawisley, shaadhley, kuwa dowladda, madaxda dhammaantood ay la wada shaqaystaan nimankaas Arsenal. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talinta ka kulmi doono, fi amaan.